Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtii soo koobidda iyo gorfeynta buugaagta. Waxaynu maanta faalayn doonaa buugga la dhaahdo Outliers: The History of Success. Buuggu wuxuu ka mid yahay buugta aadka loo jecel yahay, aadna loo akhristo. Waxaa soo saaray qoraa Malcolm Gladwell, oo qoraa aada u weyna, sidoo kale wariye iyo dhaqanyaqaana. Qoraa Malcolm wuxuu ka baxay kuliyadda taariikhda jaamacadda Toronto intii u dhexaysay 1987-dii ilaa 1996-kii. Qoraagu wuxuu wax ku qori jiray Washington Post, gaar ahaana wuxuu ku qori jiray cilmi baadhisaha la xidhiidha sayniska iyo ganacsiga. Muddo kadib wuxuu ku beeray New York Post ama New York Magazine. New York Magazine buu iyadana muddo wax ku qorayay. Marar kala duwan waxaa loo aqoonsaday inuu ka mid yahay dadka jaadgooniga ama dadka mataqaanaa loo yaqaano waa dadka legendska. Qoraalka meel sare ayuu ka gaadhay. Buuggan ayuu soo saaray. Buugga wuxuu kaga warramayaa sheekooyin la xidhiidha dadka guulaystay iyo casharada laga baran karo. Marka waxaan isku dayi doonaa buuggan inaan si kooban u tilmaamo, kadibna idinla wadaago casharada laga baran karo. Buugga la dhaha Outliers. Outliers macna ahaan waxaynu ku macnayn karnaa jaadgooni, dad gaara ama hibooyin gaara leh ayaynu odhan karnaa outliers, macnaha ahaan jaadgooni. Af Soomaaliga waxay noo buuxin karaa ereyga jaadgooni. Waa ereyga jaadgooni wuxuu sheegayaa qof dadka kale ama bulsho bulshada kale ka duwan, waxay doonto markaa kaga duwanaato. Qisooyin kala duwan buu soo qaadanayaa. Qisooyinkaas waa qisooyin aad u waaweyn. Waxaa muhiima markaa qisadu inagii nooma muhiimaha, laakiin waxaa inoo muhiima casharada aynu ka baran karno. Casharada aynu ka baran karno waxaa ka mid ah qodobka koowaad, dadaalka. Waxaa jira waxyaabo badan oo qofka isaga ku xidhan iyo waxyaabo qofka ka madax bannaan oo aan isaga ku xidhnayn. Waxyaabaha qofka ku xidhan waxaa muhiima inuu ku dadaalo sidii uu qofku u qaban lahaa. Waxyaabaha aan isaga ku xidhnayna waxaa muhiima siduu iskaga dayn lahaa ee uuna iskugu mashquuliyeen. Marka qoraagu qodobada uu tilmaamayo waxaa ka mid ah dadaalka, qisooyin kala duwan isagoo soo qaadanaya. Qodobka labaad, qoraagu wuxuu leeyahay guul kasta waxay leedahay hibo iyo waxqabad. Mid waxa weeyaan hibo. Hibadii marka waxaa lagu daraya waxqabadkii uu qofku wax qabanaya ama ficilkii uu qofku uu sameynayay. Haddii labadaa la isku daro ayay guusha imanaysaa. Qodobka saddexaad, waxa aad rabtid ama hamigaaga mar kasta la saaxiib. Tusaale ahaan, haddaad wax qabato, waxaa la saaxiib oo saaxiib dhow la noqo, hana ka dheeraanin. Qodobka afraad, waxaad yeelataa maanhag, attitude waxa loo yaqaano maanhag, maanhag ku hagi kara oo dhinaca doonaysa ku wada adigu dooro. Qodobka ku xiga, qoraagu wuxuu leeyahay taageerada dadka kala duwan ay ku taageeraan waa mid muhiima ee iyadana haddii aad hesho muhiim bay kuu tahay, haddii aad weydana isku mashquulin. Waayo wuxuu leeyahay taageerada dadku waxay soo saartaa dadka loo yaqaano halyeeyada, dadkaasay soo saartaa. Haddii qof qofuu taageero ama meesha uu doonayo mataqaanaa uu ka saacido, waxay keenaysaa qofkii inuu meel dheer u gaadho. Qodobka ku xiga wuxuu leeyahay qoraagu dunidu ma aha cadaalad, ama qodobadaynu ka baran karno, waayo qof kasta waxbaa ka dhiman ama dunidu way kala dhiman tahay. Soomaalida waxay odhan jirtay dunidu waa sagaale ma tobnoodo. Marka qoraaguna cashirada uu inoo sheegaya waxaad ka garan kartaa inuu leeyahay dunidu ma aha mid cadaalada, way kala dhiman tahay, kolba dhinacii kaasoo gaadha uun ka hayso dhinacaana markaa ku midid. Qodobka kale ku xiga ee toddobaad waxa weeyaan inaad kacdo aroortii 4ta subaxnimo inaad kacdo, waa xilli hore, gaar ahaan waa xilliyada salaada subax soo dhowdahay weeye. Qoraayadu aad bay halkaa u tilmaamaan. Qoraayo badan waxay idhaahdaan 5ta aroornimo oo xilliga salaada subax ku beegana. Qoraagana wuxuu leeyahay 4ta, yani 4 saac ama xilliga mataqaanaa 4ta aroornimo waa xilligii hore. Sababta ugu weyn ee loo tilmaamay inta badanna dadkan uu soo guurinaya ee bug ku sheegaya ee sheekooyinkeeda uu ku sheegayo dadka guulaystay, yacnihii dad xilliyadaa kici jiray baa ka mid ah. Marka qoraagu wuxuu leeyahay si qofku u guulaysto inuu xilli hore aroortii uu kaco oona xilliya dambe soo kicin ayaa mid muhiima. Qoraagu wuxuu leeyahay qodobka ku xiga aynu sheegi karno markaad shaqaynaysid, saddex qodob ogow. Kow, inaad jeceshahay sheyga aad qabanaysid ama aad ka shaqaynaysid. Laba, in caqabad imanayso, caqabadaana aad xal u keeni karto ama aad u waayi karto. Haddaad u keeni kartana okay, haddaad u weydana kolba sidii aad xal ugu heli lahayd inaad raadisid. Qodobka u dambeeya, Inuu jiro xidhiidh ka dhexeeya dadka, dadaalka iyo abaalmarinta. Labadaaba waxaa jira xidhiidh mideeya oo ka dhexaynaya labadii shay oo isku keenaya baa jirta. Si guud buuggu mawduucyada aynu taabanay ayuu casharada aynu ka baran karna marka weeyaan kuwana aan buugga si direct ugu jirin, laakiin direct inagu markaynu saa u eegan aynu ku baran karno. Waa buug muhiima. Qof kasta oo heli kara ama PDF ku helo ama si kaleba ku hele, waxaan jeclaan lahaa inuu buuggaas akhriyo. Intaana buug ka lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.